Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkheer xabaayib galbi, seetiin fiicantiin walaalahayga qaaliga ah? Alxamdulilah, annaga waa fiicannahay, nabadeyna nabadeyna, sheekh muuminaan nahay. Maanta waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo guriga aa soo degna, jikadiisa, jikadoo yariisto ahoo dhibic ah waaye. Alxamdulilah, kistaas alaabaa gabar ii keentay markaa imaaday. Waxay dhahday ee labadoo digsi iyo waxay dhahday iskaga moodmood intii aa meel ka baranaysid, wax kasoo gadgadanaysid, saliidi iyo sokorti iyo maxaan ku dhahay qaxwadii iyo caleentii. Saliidda meel wayba ku jirtaa, qaxwadii iyo caleentii iyo waxaan ku dhahaa sokortii iyo cusbadii xataa bacay ku jirtaa meeshaan. Waa yaaba ani meelaa ku shubta ma heesti, weelashana meel lagu gado aniga ma aqaani oo lagu shushubaaye, balse waa lagu tagaa haddii Ilaah yiraahdo. Kistoo dharaa dhaqaaye. Warka horta jikada cute waaye, maasha Allah. Waxaa waaye qasaaladeeda, cookerkeeda yariiska ah, firiijkeeda oo yariis ah, macnaha hal qof ama laba qof okay ku tahay, maasha Allah. Marka kista alaabtaa marka aan iska dhadhaqaayay, waxaa isdhahay asxaabtaada la share gareey. Waana awoodi waaye anoo oo maxaan dhahaa hagaajinaya inaa idinsoo duubo, sababtoo ee qof ii qabanaysa malahan mobeelka ama meelaan saaranayana ma haysti. Saana u nadiifiyaan ku dhahay meesha horta wasaqay ahayd, laakiin maasha Allah waa ka shaqeeyaan ku dhahay. Haddii kale Ruumi ay canaananaysa mahanoo. Ruumi Kitchen intaa kaa salaama adigana abaaya. Alxamdulilah calaa salaamatak, mabruuk. Ilaahay hadduu ku kala keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Umusha isxambaarata Ilaahay ha kaa dhigo. Walaashay qaaliya aan jeclahay, wax badanaan kaa bartaan, kaa faa-iide. Ilaahay ha idin xafido adi ciyaalkaagaba. Marka kisti alaabta aheyd hadda waa kala xareeyay meeshii, saasaa cute oga dhigay. Bas waxaa ii dhiman horta geedkan wax lagu jarjaranayo anaa soo gatay iyo bahasha alaabta lagu dhaqo, laakiin weelka gabadhaa gabaraa ii keentay, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waa kanahay sokorti, qaxwadii. Qaxwadeeda ani Soomaaliya kala imaado waa ogtiino. Jalmadaana horta idinkaga sheekeeya. Jalmadan halkan garle ma aragtay? Turkiga joogtaa, Turkiga inaad joogtid waxaa lagu ogaanaa jalmadan gar kale. Ayaga waxay u karsadaan shaayiga jalmad kale lasii kor saara oo caleenta lagu shubo, laakiin annaga shaqadayna qabsanaynaa maano shuruuf leh, shaqada Ilaahay ku badiye. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa is dhahay kistaan horta kistaan cute waay, maasha Allah. Kistaan asxaabtaada la wadaag. Dharaa iska dhadhaqaaya, dharkii kale shalayaa dhaqay. Firiijka dhinacaanoo soo jiraa, cookerka korow saaran yahay. Qasaalada waa ujeediin, waa shaqeynaysaa, dharaa ku jiro. Guriga sidiisaba laba qol waaye. Qol walaalkeeyaa jiifa hadda, laba sariiraa dhex taalo. Guriga alaabta taalo waa lagu ijaartaa meeshaan. Qolna waxaa waaye balakoonoo leeyahay, laba kursiyaa dhex taalo. Marka meelaa Ilaahay ku sugno horta waa joognaa, nicmaan ku jirnaa, alxamdulilah. Banaan maa joognaa, banaanka anagoo joognaa nooga dhib badnaan laheede. Ilaaha mahadaas iska leh. Tartiib tartiib leh waa wax kasta. Marka qolka waa kanaa, gaari walaalkeeya ka sokeeya meeshaan dhigay. Meel wax la kala dhiganayo male, musqusha dhibic waaye. Qolka hadda oo fadhiga la dhahayo labada kursi taalo, dharkii aa shalay dhaqayo hadda aan la laabi rabaa meesha saaran. Marka qolkan balkoon uu leeyahay, beella waaye, view fiican uu leeyahay, laakiin waa dhibic, laba qof meele isku agmarta malahan. Ilaahu adaa mahadaas iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabtkana Ilaahay ha u siyaadiyo. Maxaa ku idhaahdaa, owlaada baari Allah nooga dhigo. Allaahuma laka alxamdu. Nicmooyinka Ilaahayna siiyana kuwii ku shukriya Allah naga dhigo. Intaa owlaad haysanin owlaad baariinoo saalixiina Allah siiyo. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ee waxaan jeclahay hadda haddii aan fursad helo inaan routine soo geliyo oo insha Allah aan indhaha idinka ubiyus gareeyo. Please, haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, haddii aa hore iila joogtana liketa iigu caawi. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, hadda dharkaana iska laalaabaa, kistaas yariista ee nyanqaniis nyanqaniista aan rabo inaa idinla wadaago. Ruumi walaashay gacalisooy, waa ku jeclahay, Ilaahay ha ku xafido. Wax badanaan kaa faa-iido walaashay. Waxaa isdhahay yaan lagu canaananine, jikada iyo meelaha wasaqda ee horta iska nadiifi bal. Walaahi horta si fiicana u nadiifiyey guriga, aadoo wasaq u ahaay, laakiin insha Allah anoo nadiifinayo hagaajinayana insha Allah waa idinla wadaagaa walaalahayga qaaliga ah.
Hadda marka balakoonka waa aragteena umaleynaa, maasha Allah. Horta beella waaye balakoonkiisa, hawo fiican uu leeyahay. Hadda Turkiga qabow ma jiro. Marka dhinaca oo balakoonka hadda taaganahay, qaybta aan haddaay kasoo galayo waaye. Qol walba TV oo ku dhagan. Qolka aan anaga seexana xataa TV oo leeyahay, qolkan TV oo leeyahay, laba kursiya iska taalo. Maxaan ku dhahaa, okay waaye, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kanaa kasteeda dharka waa soo laalaabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay maadaas u sugnaatay. Videogana intaasaan ku ekeynaa insha Allah. Wax walbana waxaa jeclaa inaa idinla wadaago, walaalahayga qaaliga ee. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta iigu caawi. Aada idinkugu mahad celinaa.